Dowladda hoose magaalada Gabiley ee caasimada gobolka ayaa amba qaadaysa tallaabooyin kor loogu qaadayo bilicda iyo horumarka magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, waxaana ay maanta bilowday shan wado oo la dhigayo roogga casriga ee la jaan qaaday wadooyinka caalamka, kuwaas oo qayb ka qaadanaya bilicda iyo horumarka magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Waxaana wadooyinkani ka mid yihiin wadooyinkii hore ee magaalada oo dib habeyn dowladda hoose magaalada Gabiley ku samaysay, islamarkaasina la dhigay roogga casriga ah. Waxaana maanta kormeer ku tegey dhismaha wadooyinkaasi dowladda hoose Gabiley ay bilowday xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdilqaadir Maxamed Cabdi iyo sidoo kale xildhibaan Maxamed Dayib oo ah gudoomiyaha guddida howlaha guud ee golaha deegaanka Gabiley, iyo sidoo kale saraakiil ka socda wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee Somaliland. Ugurma halkaas ka hadlay injineerka dowladda hoose, kale injineerka shirkadda dhisaysa wadooyinkan.
Waxaanu joognaa bilowga dhigitaanka daamurka asfalkii dariiqadii upgrading-ka lagu sameynayey ee LDF-ka dowladda hoose degmada Gabiley. Markaa waddooyinkaa maanta la dayactirayo ee la saarayaa daamurku waxa weeye 2500 oo mitir oo ah dariiqadii hore u saarnaayaan daamurku u saarnaa oo markaa upgrading lagu sameynayo. Waxaana samaynaysa shirkadda Farsamo Siciid, waana mashruucii JPLG-ga ama LDF-ka ee dowladaha hoose ee 2021-ka.
Xilkaa aanu u qaadnay ummaddana Ilaahay nagu asturo, aanu dhisno waddooyin tayo fiican leh oo intii lanaga filayey iyo in ka badanba insha Allah koobsada. Waxaan rajaynaynaa inay noqdaan waddooyin wax badan ka bedeli doona magaalada Gabiley. Ku dardaaraynaa bulshada reer Gabiley iyo dowladda hooseba in laga warhayo waddooyinka, lana ilaaliyo, gacantana lagu hayo, laguna siduu xog ayuu sheegay waxaa lagu darayaa weliba lightingkii oo iyaduna ay dowladda hoose ku dari doonto insha Allah. Marka waxaan aada ugu mahadnaqaynaa dowladda hoose iyo mashruucan JPLG gaba. Maanta waxaan joognaa bilaabitaankii. Insha Allah waxaan rajaynaynaa muddo kooban oo wiig gudihiiya inaan kusoo gebagabayn doono dhammaan waddooyinka upgrading roadska Gabiley insha Allah.
Gabagabadina waxaa halkaas ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdilqaadir Maxamed Cabdi iyo sidoo kale xildhibaan Maxamed Dayib, waxaana ay yidhaahdeen:
Saaka laga bilaabay wadooyinkii waddo ka mid a oo LDF ta ku jiray mashaariicihii 2021-ka, waddadaasoo waddada ah bangiga hormaraysa. Waxaa ku xigi doona waddooyinkii kale qorshaysnaa ee lagu talagalay LDF ta ku jiray, ee waddada Boorley, waddada tagta Mo Faarax, waxa weeye dowladda hoose ilaa biriishka, iyo waddada waxa weeye Waaberi. Waxa weeye waddooyinkan waxay ka mid yihiin mashaariicihii horumarka ee ku jiray miisaaniyadda 2021, taasoo laga fulinayo LDF ta laga fulinayo. Tani waxay ka mid tahay mashaariicaha horumarka ballaaran ee degmada ka socota, guud ahaan ka socota.
Reer Gabileyna faa'iido gaara u taho. Maanta waxaa inoo bilowmay afartii waddeen suganay. Waddadii shanaad ee maxaan ku dhahday Shariif Cali Tegas iyadoo inoo gabagabowdo, waxay u baahan tahay in lagu sameeyo lightingkii, iyadna gacantan ku haynaayo wiiganka soo socda lightingkii waan ku samayn doonaa. Waxaa kaloo inoogu jira dhirayntii inaan ku samayno, siduu xildhibaanku sheegay, iyadna waa inoo process, waan dalbanay. Dee dhinacay ka baxdaa waa bakeela galeen, barbarka ka baxdaa waa bakeela galeen. Marka maantaynu taagannahay waddadii horumarka. Qof kasta oo reer Gabiley waxaan soo jeedinayaa inuu nagala qayb qaato u shaqaynta dadkooga iyo ummadooda in loo shaqeeyo. Waxaan aad u jecelahay, maanta waa bishii labaad 25-keedii, waxaan aad iyo aad ugu kalsoonahay intaa ka horeysa March roobku noo bilaabmin inay dhammaan mashaariicaha badankooda wada gabagabaysmi doonaan.
Way la xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.